Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.
Xaaladihii ugu dambeeyay ee Galmudug ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal xoog leh ku bixinayso sidii meelmar looga dhigi lahaa in doorashada Jubbaland ay qabsoonto 4ta bisha Julaay ama ugu dambeynta la isku afgarto waqtiga rasmiga ah ee doorashada. Wasiirka Amuuraha Gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Galmudug ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxay halkaas u tageen sidii ay kulamo kala duwan ula yeelan lahaayeen madaxda Galmudug oo ay ugu horeeyaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, si loogu qanciyo qabashada doorashada madaxtinimada ee maamulkaas oo qabsoonta maalmaha fooda nagu soo haya ee dowladda federaalku ay doonayso. Tallaabadaas waxay noqotay mid si weyn dhinacyada oo dhan ay isku weydiinayaan. Madaxweynaha Galmudug ma jirto wax kulan oo ilaa hadda uu la qaatay wafdiga dowladda federaalka ka socda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Shalayna waxaa la jemiyey amar uu soo saaray oo ah in wax diyaarada aysan ka soo degi karin gegida diyaaradaha ee deegaanada Jubbaland. Hase yeeshee hogaamiyaha maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sheegay inaysan saas suuragal ahayn oo aysan dhankooda aqbalaynin, waana soo degeen wafdigii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay u muuqatay mid weyn oo ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay dhabarka kaga jabiyeen isbahaysi u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo siyaasiyiin kale. Gobolku hadda waxa u muuqdaa mid loolanka siyaasadeed aada loogu kala adkaaday, laakiin ma jirto weli go'aan rasmi oo dhinacyada oo dhan lagu dhawaaqay, kaas oo aan dhinacna faa'iido ugu jirinin. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in hogaamiye iyada taageersan uu kusoo baxo doorashooyinka Galmudug, halka kooxaha mucaaradkuna ay xoogga saarayaan in doorashada Galmudug ay noqoto mid wakhtiga loogu talagalay loo daayo, islamarkaana la tixgeliyo heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug dhex maray. Madaxweyne Xaaf waxa uu horay dabin siyaasadeed uga galay qaar ka mid ah saaxiibadiisii siyaasadeed, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenkiisii Maxamed Xaashi iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cali Gacal Casayr, oo labaduba ay isku khilaafsanaayeen heshiiska Ahlu Sunna Wal Jamaaca lala galay. Xaaf markii uu heshiiska la galay Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxa uu meesha ka saaray dhammaan siyaasiyiintii kala duwanaa ee ay saaxiibada ahaayeen, waxaana uu hiil iyo gaashaan iyo garab siiyey Ahlu Sunna Wal Jamaaca ilaa uu caasimadii ka dhigay magaalada Dhuusamareeb. Tallaabadaas dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ayay ka ahayd xilligii hore, laakiin ugu dambeyntii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo labaduba ka soo jeeda Galmudug waxa ay garowsadeen inay tahay meesha baratanka ugu adag ay ka geli doonaan doorashada 2020, sidaa awgeedna ay waajib tahay in cid iyaga taageersan ay kusoo baxdo. Taasi Xaaf ma farxad gelin, waxaana uu bilaabay inuu isdifaac sameeyo, laakiin difaac kasta oo uu sameeyey ilaa golihii dowlad goboleedyadu ay ku midaysnaayeen oo marar badan lagu difaacay, haddana ma jirin wax natiija oo ka soo baxay. Kulankii ugu dambeeyey magaalada Garowe ay ku yeesheen hogaamiyaasha Soomaalida oo ay ku jiraan madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, waxaa la isku dayay xalkama dambeynsa in la gaaro, waxaana Puntland dadaal badan ay gelisay sidii meelmar looga dhigi lahaa qorshaha ku saabsan Galmudug la wada leeyahay oo dhinacyada oo dhan ay ku qanacsan yihiin. Laakiin taasi suuragal marna ma noqon, maadaama dowladda federaalku qorshaha ay wadatay uu ahaa mid taabagala oo ay doonayso in 2021 ay ku guuleysato doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ahlu Sunna dhabarjabinta ay ku sameeyeen Xaaf ma ahayn mid Ahlu Sunna lagu yaqiinay. Tallaabadaas si weyn ayaa la isku weydiinayaa, laakiin xeeldheerayaasha arrimaha Ahlu Sunna sida dhow ula socda waxa ay leeyihiin Ahlu Sunna ma aha cid si fudud uga baxda ballamaha la xiriira xagga jaa-isooyinka ay culummadeedu bixiyaan.
Madaxweyne Farmaajona waxa uu xubin firfircoon muddo dheer ka ahaa kooxda Ahlusunna Wal-Jameeca oo uu madhabtooda aaminsan yahay. Taasina waxay dhaxal siisay inuu Xaaf kaga guulaysto loolanka. Inkastoo weli aysan jirin qaraaro rasmi oo dhinacyadu isku waafaqeen, haddana xogtu waxay sheegaysaa in Macalin Maxamuud oo ah mulkiilaha Ahlusunna Wal-Jameeca uu hadda xoog badan gelinayo sidii meelmar looga dhigi lahaa qorshaha la xidhiidha in doorashada la galo xilliga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso. Cabdisamad Macalin Maxamuud oo aabbaha oo ah wiil uu dhalay aabbaha Ahlu Sunna ayaa dadaal badan geliyey in Xaaf meesha laga saaro. Sheekh Shaakir oo isagu Xaaf uu u ogolaaday madaxa xukuumad ama ra'iisul wasaare inuu ka dhigo heshiiskii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhacay Ahlu Sunna iyo Galmudug ay ku midoobeen, waxaa muuqata inuu baneeyay furin weyn oo uu Xaaf muddo badan kaga xisaabtamayay. Taasina waxay tahay mid dhaxal siin doonta mustaqbalka siyaasadeed ee dhinacan wadiiqada uu wajihi doono. Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo tani waa u guul siyaasadeed, halka mucaaradkan ay ku tahay dhabarjab weyn. Bixitaanka Xaaf haddii laga guulaysto oo uu sidaasi kaga haro siyaasadda Soomaalidana waxay ka dhigan tahay in Jubbaland ay u tahay fariin culus oo kaga timid magaalada Dhuusamareeb. Axmed Madoobe ayaa hadda isku diyaarinaya hannaan doorasho oo dad badankooda aysan ku qanacsanayn, dowladduna ay doonaysa faragelin xoog leh inay ku samayso.